Waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ka walaacsan doorka calooshood u shaqaystayaal Ruushka u dhashay ay ku leeyihiin colaadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya qodobo ay ka mid yihiin
dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta beeraha, caafimaadka, waxbarashada.
Muslimiinta ku nool dalka Biljamka iyo dadyaaw kale oo haysta diimo kale oo kasoo horjeestay xeer dowladda dalkaasi ay soo saartay oo ah in xoolaha la suuxiyo ka hor inta aan la gowricin. Sharci sheegaya in dadka astaamaha diintu ay ka muuqdaan aanay ka shaqayn karin xarumaha gobolka Quebec ee dalka Canada oo sababay in halkaa dad badan ay ka guuraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da oo subaxnimadan uu diyaar u yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Xasan. Hong Kong ayaa qabanaysa doorashadii ugu horreysay tan iyo markii Shiinuhu kusoo rogay isbeddello ballaadhan oo nidaamka siyaasadeed ee dhulkan ah. Musharax kasta ayaa lagu qiimeeyey daacadnimadiisa Beijing ka hor intaan loo ogolaan inuu ka qayb qaato doorashadan. Maamulka ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin in codbixiyayaashu ay ka fogaadaan doorashadan, laakiinse markii ay dhiibatay codkeeda, madaxa fulinta ee Hong Kong Carrie Lam ayaa sheegtay inaanay jirin wax isbeddel ah oo ku yimi dhanka codka, dadkuna ay codkooda dhiibanayaan. Duufaantii ugu xoogga badnayd ee sanadkan ku dhufatay dalka Filibiin ayaa la ogyahay inay dishay 75 qof. Waxay markii ugu horreysay haleeshay dalka Khamiistii. Inta badan dadka dhintay ayaa ku sugnaa gobolka Bohol. Saacadaha soo socda gudahood ee Netherland waxay bilaabi doontaa xaalad bandow ah oo ku aadan coronaviruska oo socon doonta muddo bil ah. Dhammaan dukaamada muhiimka ah waxay xidhnaan doonaan ilaa laga gaadhayo bartamaha January, iyo sidoo kale goobaha lagu caweeyo, makhaayadaha iyo shineemooyinka, dugsiyada iyo goobaha kale ee waxbarashada ayaa iyaguna xidhnaan doona. Jarmalka ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee Yurub ah ee mamnuuca inta badan dadka safarka ah ee ka imanaya Britain laga bilaabo maanta oo Axada. Muwaadiniinta Jarmalka iyo dadka degan ee ka imanaya boqortooyada UK waxay u baahan doonaan inay iskarantiilaan muddo 2 toddobaad ah, iyadoo aan loo eegin xaaladooda tallaalka Covidka. Wasiirkii u qaabilsanaa Britain qorshaha UK ay kaga baxaysay Midowga Yurub ee lagu magacaabo Brexit ee David Frost ayaa iscasilay, taasoo loo arko guuldarro kale oo siyaasadeed oo soo wajahaysa ra-iisul wasaare Boris Johnson. Lord Frost ayaa isku dayayey muddooyinkii u dambeeyey inuu xalliyo khilaafka kala dhexeeyey Midowga Yurub ee ku saabsan qabanqaabada ganacsi ee kadib Brexit ka taagan Waqooyiga Ireland. Ugu dambeynna, xidigii hore ee kubadda cagta Brazil Ronaldo ayaa sheegay inuu iibsanayo kooxda lagu magacaabo Cruzeiro oo ah kooxdii uu saftay kulankiisii ugu horreeyey ee xirfadeed. Waxaa lagu soo warramayaa inuu bixin doono $70 milyan si uu u noqdo saamilaha ugu weyn kooxdan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowne shirkii iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ayaa madaxdii khudbadaha ka jeediya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo madasha ka sheegay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee Soomaaliya yaalla iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay horumarinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda iyo isdhexgalka bulshooyinka. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan ayaa muddaba ka dhexeeyey, waxaana sidoo kale aan ka marnayn iskaashi inuu jiray. Marka maxaa hadda cusub oo layska kaashanayaa? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil waxa uu weydiiyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya.
Walaalo, shirkan de wuxuu ku saabsan yahay iskaashi dhex mara Africa iyo Turkiga. Shirkan waxaa la qabanqaabinayay muddo hadda 2 sano ku siman.
Waxaa la rabay in goor hore la qabto. Shirka iskaashiga Afrika iyo Turki wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii 2008-dii, waa soo taxnaa. Kanina waa shirweynihii iskaashi ee saddexaad ee labada dhinac ka dhexeeya. In la iska kaashado dhinacyada kala duwan ayaa madaxdu isugu yimaadeen oo ay ugu kulansan yihiin magaaladan Istanbul.
Waxaa la isweydiin karaa, Soomaaliya iyo Turkiga awalba iskaashi uu ka dhexeeyey, markaa bal iskaashigan cusub iminka sidii oo u muuqdo wax loo gogol xaadhayaa, talo muxuu ku salaysan yahay?
Waa run, iskaashi uu ka dhexeeyey Turkiya iyo Soomaaliya mid 10 jirsaday oo ilaa 2011-kii madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyib Erdogan uu yimi magaalada Muqdisho oo caalamka u furay. Xilligan marka waxaa soo saa'iday waxa weeye in la derdergeliyo iskaashigii kaloo muhiim ah oo dee shirkan lagaga hadlayaa, laguna qorsheeyey qorshe hawleedka 5ta sane ee soo socota sidii la isku kaashan lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo mawaadiic kaloo muhiim ah ayaa la qorsheeyey 5ta sane ee soo socota sida laysaga kaashan doono. Marka xidhiirku hore wuu u jiray, laakiin dardargelin oo la qaabeeyo habka loo wada shaqaynayo aad bay muhiim u tahay.
Ereyga iskaashi waa erey muujinaya xidhiidh ama laba dhinac ay wax iska kaashanayaan. Marka shirkanima waxa uu ku dhisan yahay iskaashi laba dowladooda, oo tusaale ahaan idinkoo Soomaaliya abaa Turkiga waxyaalaha qaar ka caawinaya ama meelaha qaar isu kaashanaya, mise waa hab maalgelin oo kale ah oo Turkigu wuxuu rabaa inuu halkan ku diyaariyo qorshihii uu Afrika ku maalgashan lahaa oo idinkuna ay ka mid tihiin?
Maya, Turkigu dee iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya waa laba geesood, oo waad og tahay dee inay safaaraddii ugu weyneyd ee caalamka ay ku lahaayeen ay Muqdisho ka hirgeliyeen, dalkeena ay ka hirgeliyeen. Waxaad og tahay ganacsato Soomaaliyeed inay ku sugan tahay dalkan Turkiga oo ay u soo dhoofiyaan dalagaadka iyo khayraadka iyo xitaa human resource oo dadka ah, in halkan jaaliyad ballaaran ay joogto oo ay ka howlgasho. Iskaashiga labada dhinac u dhexeeya aad iyo aad baa labada dowladoodba uga faa'iidaan. Waxaa kale oo muhiim ah inaan ogaano, Soomaaliya waa marinka Turkiga ee istraatiijiga iyo buundada isku xidhaysa Turkiga iyo Africa. Waadna og tahay marinka juqraafiyadeed ee istraatiijiga ee dalkeenu dhaco oo dowlad waliba ay u baahan tahay in ay wada shaqayn iyo iskaashi naga hesho. Marka dhinaca keliya maaha Turkiga ee Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyana wax weyn iyo Turkigu ka faa'iidaa.
Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in Turkigu Soomaaliya siiyey ama haddana qorshaheedii lagu jiro oo la siinayo diyaaradaha aan duuliye lahayn. Maxaa xogtaa ka jira?
Xogtaas u malayn maayo dee in aad ka haysaan ila rasmi ah, waxaana qurux badan dee ila rasmiya inaad warar ka heshaan. Lagana waxaan ku xaqiijinayaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya inuu yahay mid runtii la mahadiyey, muddo qurux badanna shaqaynaya. Laba dowladda dhinaca amniga marka iyo militariga ay iska kaashanayaan, qolaba wixii ay heshiis ku gasho iyo wixii caqabado iyo challenge hor yaalla iyo iska kaashadaan. Marka innaga dhinaceenu wuxuu ku salaysan yahay reform lagu sameeyo ciidanka Soomaaliya. Reformka waxaan uga jeedaa dib u qaabayn lagu sameeyo ciidankeenna, taas oo tababaradu ay ugu xoogan yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika ka jira, gaar ahaan Soomaaliya, oo Turkigu ay naga gacan siiyaan. Marka si walba oo loogula dagaalami karo argagixisadaas iyo dariiq walba oo la isaga caabin karo iyo wax walba oo noo suuro gelinaya inaan ku caabino oo dalka meelaha yare ay kaga hadheen aan kaga saarno Al-Shabaab, waa u kaashanaynaa dowladaha caalamka oo Turkigu ugu horeeyo.
Marka ilaha rasmiga ah ee warka laga xigta qayb baa ka tihiin, ma xaqiijinaysaan warkaa ah, maadaama dowladdii tihiin, in Turkigu hub ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inuu idin siiyey? Warkaasi ma jira?
Maya, ma anigu ku xaqiijin maayo taas, warkaasna ma jiro. Xaqiiqdana xilligan meesha uu marayo dib u qaabaynta ciidankeenna si fiican baad ula socotaan.
Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, oo u warramaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda qodobka ka soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Maxamed Daahir Xasan oo jooga Garanuugle, degmada Gaashaamo ayuu hoostagaa deegaankaasi. Sida uu sheegayo, Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu leeyahy waa laba dal oo saaxiibtinimadoodu ay sii kordhayso, marka waa in ay ka faa'iidaystaan dalkeennu horumarka la doonayo lala doonayo. Cabdishakuur Aadan Diiriya oo jooga Garowe waxa uu leeyahay waan soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, waayo Turkigu waa dal muslim ah oo Soomaaliya garab istaaga mar walba.
mana farageliyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi aragtidooda halkaa noogu soo diray iyo dhegeystayaasha kale iyaguna halkaa ilaa iyo haatan aragtidooda ku soo diraya. Wararka Soomaalida iyo la xiriira waynu usoo laaban doonaaye, markan Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey doorka calooshood u shaqaystayaal u dhashay Ruushka ay ku leeyihiin colaadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Midowga ayaa toddobaadkan cunaqabatayn saaray koox lagu magacaabo Wenga oo ah calooshood u shaqaystayaal Ruushiyaan ah oo lagu eedeeyey in dalka Afrikada Dhexe ay ka geysteen xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Midowda Yurub ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya inay tababaro siinayn ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe xiriirka ay la leeyihiin calooshood shaqaystayaasha Ruushka awge. Ciidamada calooshood shaqaystayaasha Ruushka oo la sheegay inay sidoo kale ka qayb qaataan dagaalada ka dhacaya Libiya iyo Mozambique, loona badinayo dagaalka Maali ka socda inay door ku leeyihiin. Calooshood shaqaystayaasha Ruushka ee ku sugan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo dalkaasi uu jooga inay caawiyaan madaxweyne Faustin Touadera ee dagaalka kula jira fallaagada dhul badan gacanta ku haysa, inkastoo ay dowladda deegaano badan dib u qabsatay. Dalkaasi oo uu hareeyey kacdoon shacabtaniyo markii 2013-kii la afgambiyey madaxweyne Francis Bozize, iyadoo dalkaasi ay joogaan ciidamada Faransiiska iyo kuwa Qaramada Midoobay. Touadera tani iyo 2016-kii wuxuu la tacaalayay siduu ugu adkaan lahaa xoogaga mucaaradka. Dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay rumaysan tahay in caloosha shaqaystayaasha Ruushka ay guulo badan gaadheen. Wagner ayaa la rumaysan yahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe inay howlgal ka bilaabeen 2017-kii, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey howlgalka tababaridda Ruushka, cunaqabateynkii la saaray 2013-kiina laga qaaday. Madaxweyne Touadera ayaa Oktoobar 2017-kii u safray dalka Ruushka si uu heshiis amni uu la soo seexdo dowladda Ruushka, wuxuuna ka codsaday taageero ciidan iyo inay isdhaafsadaan sidii dalkaasi uga faa'iidaysan lahaa kaydka dheemanka, dahabka, uraniumka uu leeyahay. Qaramada Midoobeyna waxay ogolaatay oo keliya 175 tababarayaal Ruush ka socda in ay dalkaasi tagaan, inkastoo Ruushka horeyba u diiday. Haddana Midowda Yurub wuxuu sheegay kooxda Wagner iyo Kremlin inuu xiriir ka dhexeeyo, iyadoo ay Moscow sheegtay tababarayaal gaadhaya 550 oo aan hubaysneyn inay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe u direen, halka ay khubarada Qaramada Midoobey ay aaminsan yihiin caloosho shaqaystayaasha Ruushka ee dalkaasi gaadhay inay kor u dhaafayaan 2000 oo qaarkood laga keenay wadamada kooxda Wagner ay ka howlgasha sida Suuriya iyo Liibiya. Qaramada Midoobey iyo Faransiiskuna waxay kooxda ku eedeeyeen inay si uriyaan colaada ka taagan Jamhuuriyadda Dhexe ee Afrika, ayna geystaan xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo dil aan sharciga loo soo marin oo ay fallaagada ku beegsadaan. Midooda Yurubna wadamada ay kooxdu ka howlgasho waxay ku baaqeen in ay kooxda caloosho shaqaystayaasha ee Ruushka ay wax xiriir ah la yeelan.
Mahadsanida Cadow. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa noo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalkani Kenya waxaa si tartiib tartiib ah ugu soo kordhaya tirada dadka laga helayo nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron, kadib markii 34 qof oo xanuunkaasi laga baaray laga helay 27 ka mid ah. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in dadka laga helay cudurka intooda badan aysan dhowaanahan gelin wax safar ah, marka laga reebo laba qof oo keliya, kuwaasi oo ka kala yimid dalalka Koonfur Afrika iyo Ghana. Waxa uu intaa ku daray wasiirku in arrintani ay muujinayso in si deg deg ah oo cudurka u faafayo, waxaana uu xoojiyey in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah dadku in ay yeeshaan si markaasi uga taxadaraan cudurka. Haddaba heerka uu marayo cudurkan iyo waxa la gudboon in dadku ay sameeyaan si ay uga hortagaan ayaan ka wareysanay Doctor Cismaan Cali Gaboose, waxaana uu u waramay wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Horta walaal, cudurkan Omicronka waa qayb ka mid ah, waa farac ama waa fir ka tirsan coronaviruska oo iminka dunidii soo galay, laakiin wuxuu dee kasoo tafsiirmay oo ka yimid oo kasoo muxuu ahaa kasoo farcamay waa coronaviruska horey u jiray ee 2019kii dilaacay, China ka dilaacay. Marka markaad eegto marxaladaha iyo halku dunida ka maray, iminka nooca ugu sarreeya ayuu ku dhowdhow yahay inuu noqdo. Wadamo badanna waaba ka ugu badan ba ee dunida ka jira iminka. Waxaad moodaa ka ugu faraha badan oo iminka fidaya inuu dunida yahay. Kenya gudaheeda cases baa la weriyey oo wiigii dhaweyto ilaa wiigan cases noocaas u badnaa dad safraya la helay oo laga helay cudurka muxuu ahaa Omicronka qaybtiisa ah. Marka dee Kenya waxay noqonaysaa wadamada Afrikaanka iyaguna ugu Horreeyey ee laga soo warinayo inuu omicronku soo gaaray ayaa iyadu liistadaasi ku biidhay.
Waa tahay. Marka calaamadihii lagu yaqiinay COVID-19 iyo noocan cusub oo isla cudurkii un ah ma kala duwan yihiin mise waa un isku mid, haddii aad dadka u sharaxdo?
Waxba walaal kuma kala duwanaa, waa noocii hore weeyaan. Astaamuhu waa kuwii qofaca lahaa ee qofku qofacayey, ee jirku xanuunayey, ee murquhu xanuunayey, ee qofku qandhada yeelanayey. Haddii xaaladdu marxaladdu xumaato oo sanbabka oxygen fiican uu jirka siin waayo, uu qofku naqasku ku dhegayey. Waxa uu uga duwan yahay keliya wax weeyaan dee marka la baaro inuu yahay nooc cusub oo noocii hore ahayn. Qaabka gudbitaanka uu cudurku u gudbaya dadku isku qaadsiinayaan ayaguna waa kuwii hore, waxba uguma duwana halkaana.
Marka maxaa keenay in uu sidan u faafo fayraskan?
Horta walaal, waxaa keenaya marka hore omicronka ama noocan cusub, waxyaalaha keenaya inuu sidan u faafo waxaa ka mid ah horta markii horeba sidii coronavirusku u fidayey sidii unbuu u fidayaa. Micnihii qofku inuu hadduu hawada uu ku gudbayo labada qof, hadduu qofku qof ku hindhiso ama ay wada hadlaan ayagoo face mask aan xidhnayn, ama aad meel taabato wejigaaga ama sankaaga taabsiiso, sidii kii hore u gudbayay unbaa gudbaya. Marka waxyaalihii sahli jiray inuu coronavirusku dadku u kala gudbo, kuwii unbaa keenaya haddana inuu cudurka noocan cusub uu sidii hore u gudbo. Xogaha qaar baa sheegaya un in gudbitaanka xagga faafitaanka cudurka omicronku uu ka dhaqsi badan yahay marka kuwii hore la barbardhigo noocyadii hore, laakiin waa xog ilaa imika la oran kara waa premature, xog cusub muxuu ahaa dhammaystiran maaha, laakiin xogaha la hayo ayaa muujinaya inuu noocan ka faafitaan badan yahay marka noocyadii hore la barbar dhigo.
Si loo xakameeyo xanuunkan oo adigaba hadda aad sheegaysid, horena loo sheegay inuu si dhaqsaa u fidayo, maxay tahay tallaabooyinka dowladda ay qaadi karto?
Horta waxa weeyaan waxyaalihii hore loo soo rogay ee ahaa in qofku uu face masksa xidho, social distanciga la ilaaliyo, qofku cudurku ku dhacay muxuu ahaa uu ka taxadaro inaanu dad kala qaadsiin, waxyaalo regulations oo dowladdu samaysay dadku lagu dhiirigeliyay inay istallaalaan oo kala tallaalka ay qaataan, waxyaalihii guud ahaan marka horeba coronaviruska looga hortegi jiray isla kuwii laftigoodii baa loo baahan in la dabaqo oo la xoojiyo si noocan cusubna looga hortago.
Marka ma kula tahay in loo baahnaan doono in dib loo soo celiyo xayraadihii adkaa ee jiray ee lagu xakameynayay ee dadka si aysan cudurka u kala qaadin?
Walaal, kuma oran karayo waa loo baahnaan karaa, kumana oran karayo looma baahnaan doono, oo waxay ku xiran tahay marba marxaladda iyo sida loo kontroolo. Marka haddii numberka la kontroolo dadka inta badanna ugu waxaa la ogaataa omicronkan wuxuu ka imanayaa dadka safarka ku yimaada Kenya ayaa cudurka inta badan sidoo soo xambaaray. Marka dadka noocaasa haddii la kontroolo iyo haddii dadka lagu dhiirigeliyo, dowladdu waa tii beryo dhexa lahayd in qasab laga dhigi doono in dadka xarumaha dowladda adeega uga baahan doono ay tallaalka qaataan oo laga dhigi doono lagama maarmaan. Marka haddii waxyaalahaas oo dhan la dabaqo, waxaan filayaa inay xaaladda wax ka bedeli doonto.
Marka dadka caadiga ah maxaa la gudboon inay sameeyaan si ay uga hortagaan fayraskan cusub?
Anigu walaal waxaan fariintan diraya waxa weeyaane dadka la gudboon inaanay dadku dhayalsan, waa inaan suran coronavirus meesha uu ka baxay kama bixin, weli waa joogaa. Dad badan baa u dhinta maalin kasta hosbitaalada loo dhigaa cudurka u geeriyooda, dad badan buu dhibaatooyaa oo noloshooda saameyn badan ku yeeshaa. Marka dadka waxaa la gudboon qof kasta inuu taxadarkii hore uu muujin jiray uu muujiyo, inaanu isdhigan, in dadka waaweyn oo jilicsan coronaviruska laga ilaaliyo ee la nool cudurrada muxuu ahaa difaaca hoos u dhigay, hadday macaanka tahay, hadday dhiigkarka tahay, hadday asmada tahay ama xiiqda sida loo yaqaano. Marka guud ahaan waxa weeyaan mujtamaceenu waxay u baahan yihiin inay taxadarkii meeshii ay ka sii kordhiyaan oo aan la isdhigan oo aan la odhan cudurkii meeshii uu ka baxay.
Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala dalkani Kenya oo u warramayay Fartuun Ismaaciil ayuu kaasi ahaa. Markaana bulshooyinka muslimiinta iyo Yahuudda ee ku dhaqan dalka Biljamka ayaa aada uga hor yimid xeer dowladda dalkaasi ay dhowr sano ka hor soo saartay oo ku saabsan ka hor inta aan la gowricin xoolaha in la suuxiyo, iyadoo dowladda doodeedu ay tahay in tallaabadaasi lagu ilaalinayo xuquuqda xoolaha. Arrintan ururada muslimiinta ah iyo kuwa Yuhuudda ah ayaa iyaguna ku andacoonaya dhankooda in xeerkani uu ka hor imaanayo xorriyadda diimaha, iyaga oo taa ka duulaya ayayna dacwad u gudbiyeen Maxkamadda Cadaaladda Midowda Yurub. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda ayay maxkamadduna ku raacday go'aankaasi. Axmed Riyaale Buux oo ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaalida ah ee dalkaasi ku dhaqan ayaa iiga warramay xeerkan iyo saameyntiisa.
Waxaa dalkan ka dhacay 2019-kii in ay soo rogtay dowladdan dalka Belgium in la joojiyo neefka oona lamaan doorin inaana la qali karin. Dad badan oo muslimiin ah iyo jaaliyadda Yahuudda amba ururada Yahuudda ayaa arrintaa ku gacan saareen, waxayna ku andacoodeen in uu xeerkani ka hor imanayo xorriyadaha diimaha, oo diimahaasi waxay dee ogol yihiin in neefka la qalo. Waxaa dee la aaday maxkamadan loo yaqaano Maxkamadda Cadaaladda ee Midowda Yurub. Maxkamaddana waxay go'aamisay In ay neefka isaga oonan la suuxin aanan la gowrici doonin, oo go-aankii ay dadkii muslimiinta iyo dadkii yuhuuddaasi u gudbiyeen maxkamadaasi, maxkamadaana way ku gacan saartay. Waxaa kaloo dee soo kordhay abiil ba dee laga dhigtay oo dadkii amba ururadii muslimiinta ahayd amba dadka Yuhuudda matalayay maxkamadda Constitutional Court la yidhaaho ayay markaa u dhigteen, ay abiil u qaateen. Abeelkiibaa haddana la gaadhay Sebtembartii iminka ee sanadkan, iyo haddana maxkamadii si ku raacday go-aankii maxkamadda hore ah.
Dowladdu marka maxay xeerkan iyadu u sababaysay? Maxay u doonaysaa in xoolaha la suuxiyo intaan la gowricin ka hor?
Waxay ku doodayaan daryeelka xoolaha iyo xuquuqda ay leeyihiin iyaga ku dooda in la dhowro. Gobolada dalkan oo dhanbaba waxay isku raaceen in neefka la suuxiyo oo si darxuma ku jirto aanan loo qalin, waxaanan daryeelaynaa xuquuqda uu xayawaan ku leeyahay bay doodooda ugu badan ay tahay. Maxkamaduna waxa ay dee ku wada raaceen amba ay labaduba wada tilmaameen in xuquuqdan neefku la daryeela bay markaa ku raaceen.
Dadka marka muslimiinta ee arrintan ka soo horjeeda iyo dadka kale ee diimaha kala haysta, maxay iyagu leeyihiin? Doodoodu maxay tahay?
Dacwadda ay gudbiyeen waxa ay ku doodeen in ay ka hor imanaysa go-aankani xorriyadda diimaha oo uu dastuuriku u madax banaanaynayo. Maxkamaduhuna waxa ay ku doodeen in xuquuqda neefka iyo xorriyadaha diimada la kala saaro bay ku doodeen. Marka waxa ay dee muslimiintu ku doodayaan iyo dadka yahuuddaasi, annagu haddii aan nahay dad diinaha aaminsan, waxa ay diintayadu ogoshahay in aan wax qalno oo neefka aan gowracno.
Dowladda iyada sharcigan soo saartay, maxkamaddii Midowda Yurubna waa ay ku raacday, raacfaana laga qaatay, laguma guulaysan. Hadda marka maxaa u furan dadka ka soo horjeeda arrintan oo muslimiintu ay ka mid yihiin?
Kolley waxaan filayaa in ururadii iyo waxaan waxa wada dacwadaha wada waa ururada dad bulshada matala oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha dadka muslimka iyo dadka yuhuuddaasi. Waddo kasta oo ay marayaan inaynan ka hadhayn baa kolley muuqato. Waxaana la filayaa inay abiilo kale oo maxkamadda sare inay aadi doonaan amba maxkamadda sare Midowga Yurub. Kolley hadda wax war oo ay soo saareen oo ay leeyihiin xaggaa iyo xaggaasaan uga gudbayna oon ilaa hadda anigu arki ma jiro, laakiin dee fafaalaha ka muuqdo ilaa ugu dambaynta, ilaa geedadka ugu dambeeya ee cadaaladeed ee dalkan Belgiumka ka jiray amba tan Midowga Yurub, ilaa inay arrintaasi joogsanaysa ma filayo.
Saamaynta marka ugu weyn ee uu yeelan kara haddii sharcigani uu dhaqan galo ama xeerkani uu dhaqan galo maxay tahay?
Dadkan muslimiinta ah iyo dadkan de yahuudda ah, xoolaha ay cunaan 100% waa xoolo la gowraca, maaha xoolo lagu dila electronic. Dadkii de muslimiinta ah iyo dadkii kale yahuuddaasi saameyn weyn bay dee ku yeelan doontaa oo dee la xidhiidha dhankii hilibka iyo wixii walaal maaro.
Maadaama marka arrintani ay muddo soo jiitamaysay oo maxkamad iyo muran dheer ay soo martay, xoolihii ma sidii xalaasha ah ayaa loo qalaa mise waa la joojiyo guud ahaan?
Hadda siyaabahay ku soo galaanba dadkan xoolaha qalo, anu gobolkan aan deganahay waxa uu xigaa xagga Holland ayuu xigaa. Dadku waxaan maqalsanahay in laga soo qaato xoolaha la qalay dhankan iyo Holland baa la sheegaa oo laga soo geliyaa. Weli sida annaka way noo camiran yihiin meelihii hilibka oo hilibka one hel ah.
Asxaabta dalkaasi maxay ka yidhaahdeen dabcan oo ay ku jiraan siyaasiyiin matala dadkan ka soo horjeeda tallaabadan dowladdu ay qaatay?
Axsaabaha siyaasadeedda dalkan ka jira intooda badan way isku raacsan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Riyaale Buux oo ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Biljamka ku dhaqan. Isla arrimaha muslimiinta ayaynu ku guda jirnaa ee baarlamaanka gobolka Quebec ee dalka Canada ayaa dhowaan meel mariyey sharci dhigaya in dadka ay ka muuqdaan calaamadaha diimaha sida xijaabka aysan ka shaqayn karin xarumaha dowlad goboleedkaasi. Waxaana arrintaasi ay sababtay in dad badan oo muslimiin ah ay isaga guuraan halka iyagoo u baqaya diintooda iyo dhaqankooda. Haddaba tallaabadaasi waxaa ka dhiidhiyey qaar ka mid ah dadka muslimiinta ah oo uu ka mid yahay nin asalkiisu Soomaali yahay balse haysta dhalashada dalka Canada, laguna magacaabo Sharmaake Dhuubow oo ka mid ah golaha deegaanka gobolka British Columbia ee dalkaasi ee Canada. Sharmaake ayaana bilaabay olole dhaqaale lagu aruurinayo dadka dalbanaya in gebi ahaanba sharcigan meesha laga saaro. Sharmaake Dhuubow ayaa u warramay weriye Duraan Xasan Yare oo Canada jooga.
Waxaan golaha deegaanka ee magaalada Victoria hordhigay motion taasoon ku doonayo in lagu caawiyo hay-adaha ka soo horjeedo sharcigan, maadaama ay la dagaaltamayaan dowladda Quebec. Sidaad ogsoontahay, sharcigan waa mid mamnuucaya dadka inay ka muuqdaan calaamadaha diima, sida hadday qof xijaab xiran inuunan xurumaha dowladda ka shaqayn karin, sida meesha waxbarashada mise booliiska. Intii sharcigan la meelmariyey, waxaa jira dad badan oo ay muslimiin ka mid yihiin oo saameyn ku samaysay, oo Soomaali ka mid yihiin. Isbuuca lasoo dhaafay gabar xijaab xiran ayaa fasalkay wax u dhigaysay laga soo saaray.
Waxaan la soconnaa in dooda sharciga 21 ay gaartay maxkamadda sare ee dalka Canada. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau uu maalmo ka hor isla arrintan ka hadlay. Maxay tahay arrinta adiga haatan kugu keentay inaad arrintan u istaagto ama aad mooshin ka keento?
Asbaabo badan ayaa igu kalifay inaan u istaago arrintan. Tan koobaad, anigoo waxaan ahay nin Muslim ah oo Soomaali ah. Tan labaadna, aniga waxaan ahay nin saameyn ku leh siyaasadda gobolka British Columbia. Sidaad ogsoon tahay, waxaan ka mid ahay golaha deegaanka magaalada Victoria. Sidaa aawadeed marka waxaa muhiim ii ah inaan doorkeeda siyaasadeed ka qaato. Tan saddexaadna, walaalkiis, hay-adahan awood ma lahan, ma aragtay, maxkamad iyo qarash badan ay gobolka Quebec Faransiis ku hadlo kusoo saaraan. Sidaa aawadeed ayaa dhaqaala ka caawinaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Motionka aan hor keenana gobolka arrinta ayay ka hadlaysaa, si aan, ma aragtay, golaha deegaanka magaalada Victoria ay u caawiso hay-adahaas. Waxaan rajaynayaa in ay siyaasooyin kale ay arrinta sidan u arkaan, ay u codeeyaanna motionkan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haatan mooshinkii waad gudbisay, maxay tahay tallaabada xigi doonta? Waase sidee rajadaadu?
Su-aal fiican weeyaan. Motionka ajanduhu ku jiraa. Hadduu Ilaahay idmo, bishan soo socoto ayaa dood ka dhici doonto, markaasna oo vote lagu sameynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto hadduu Ilaahay idmo.
In dadka iyo hay-adaha kasoo horjeeda ee sharciga 21 lagu taageero dhaqaale si ay maxkamadda ugu guulaystaan, ma fikir adiga iyo dowlad goboleedka aad ka tirsan tahay keliya ku egba, mise gobollo kale oo ka mid ah dalka Canada ayaa iyaguna arrintaa idinla qaba?
Arrintan waxay ku faaftay magaalooyin badan, gobolkan keli ma ahan, siiba Brampton, Toronto, Calgary, magaalooyin badan. Kullideennaba waxaan isku taageeraynaa si aan gacan u siin lahayn hay-adahaas dhaqaale.
Sharmaake Dhuubow oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka British Columbia ee dalka Canada oo u waramayey weriye Duraan Xasan Yare ayuu kaasi ahaa. Markaana dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, gaar ahaana kuwa ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ciyaaraha dhacaya Axadda maanta waxaa ka mid ah oo is arkaya Newcastle iyo Man City, waa ay kulmi doonaan oo waa ay wada ciyaari doonaan. Wolves iyo Chelsea-na waa ay iyaguna wada dheeli doonaan. Tottenham iyo Liverpoolna waa ay kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale jira ciyaaro markaasi loo joojiyey sababa la xiriira viruska corona oo dhici lahaa. Waxaa ka mid ah Everton iyo Leicester City. Dabcan kulamadaasi oo dhanna, gaar ahaan kuwa dhaca ciyaara, idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan wararka la xiriira. Idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.